Beesha Daarood, Harti, Khaatumo State iyo intii niyadda iyo qalbiga idinkala socotaba waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa oon fariin ka sidaa beeldhan oo ku faraxsan guushii aad gaadheen shalayto, oo ah guul taariikhiya oon hore wax u dhigay ayna jirin, taariikhda ma jirto. Guusha aad gaadheen shalayto aad samayseen, taariikh baad dhigteen. Berigii horena taariikh baad dhigteen Ingiriiskiina. Markaa afkoodii, reerkaa afkoodii anigoo ku hadlaya, jumlad ahaan ayaan idiin soo gaadhsiinayaa. Waanu idinku faraxsannahay Ciise meel kasta oon joogno, guushii aad gaadheen ee taariikhda gashay baan ku faraxsannahay. Madax ayagaad kor u qaadeen iyo calankii Soomaaliyeed baad kor u qaadeen iyo sharaftii Soomaaliyeed kor baad u qaadeen. Horaan u sheegon anuu ka hadlay, waxaan idhi waa reerkani waa genius, caqliyan waa genius, physicallyna waa genius baan idhi, siyaasad ahaanna waa genius. Intaa markaan idhi, bullaacado badan baa igu soo rogmaday aniga, reero badan baa icaaya, bullaacado fara badan ayaa sidaa igu soo rogmaday, laakiin wixii aan sheegayo waa taas, inay genius yihiin. 8 bilood reerkii halkaa u dul fadhiyey ee 100 kilomitir soo socday, 2 saacadood bay kaga saareen wax ka yar oy 100 kilomitir wadeen. Taariikhda ma dhicin ciidan 2 saacadood 100 kilomitir ku gaadhaa, ma dhicin. Waddo caadi oo socoto laami baan lagu gaari karin, ciidanku hor jooga iska dhaaf. Taariikh baad dhigteen cusub oo Soomaalida ku cusub baad qorteen, horena taariikh baad u qorteen. Waddankii qoladii la odhan jiray NATO waad jebiseen. Markii aad jebiseenna diyaarada ayay idinkula dagaalamaan. Reerkii quraha ee diyaarad u qaateen ayaa tihiin. Quluub alcaarifuun lahaa cuyuun bay tiri Carabtu. Wixii waan garanaynaa, wixii soo socda waan fahmaynaa, caqliga ayaa noo sheegaya. 100 jeer baan u dignay qoladaa maanta aad jebiseen, waan u dignay. Nin loo digayna waa laba nin, laakiin kibir baa dhaafiyey. Muuse Biixi 4 days ago buurta Sheekh isagoo jooga ayuu ka hadlayay, isagoo sanka kor u taagayo, kobadhan isku rogrogaya. Wuxuu leeyahay waxaan gaadhaynaa xuduudeennii baan tagaynaa, mana tanaasulayo, saasuu leeyahay. Xuduuddiina waan tagaynaa. Tii Alla dee warkama hayo, kibirka waa lagu kufaa, ma oga tii Alle. Waxaa dhacay 2 cishe kadib inay Laascaano dagaal intaa laga qaaday, jamaahiirtii Hartigii intay ka kaxeeyeen dhulkoodii oo ka saareen inay geeyeen Oog oo halkaa ka khudbadeeyeen. Ta Allaa ka weyn tan, ta Allaa ka weyn. Awooddan intan leeg waa over power tu uu filayey maaha, ta Ilaahay baa ka weyn kibirka. Waxaan is idhi mada waxaa loo soo diray dayran abaabiilan tarmiihim bixijaarati min sijiilin fajcaluhum kacasfin maakuul. Yani waxaa ku dhacay siday u jabeen habqankoogii, meel walba maydkoodii yaallo, meel walba laga soo qabanayo, reer baadiyuhu soo qabanayaan, siday isku dhiibayaan. Ciidamadii oona qorigii ridin baa dhiibaya, taangigii bay dhiibayaan. Askar la qabtay oo baabuur laga qabsaday waan maqli jirnay, laakiin sideed guuto oo meel degan oo surrendertay, surrender waa tii Jarmalka ash tolobway markii laga xoog batay surrendertay, kama dhicin Soomaali, Afrikadana kama dhicin. Waxay idhahdeen ciidamada soo baxaan nidhi. Soo bax markaad leedahay, ciidanku hubkiisuu qaataa, saraakiishiisuu kaxaystaa, wixii raashin meesha u yaalluu qaataa, baabuurtiisa kama tago. Hadday wax ku dhacaan askari amba laba askari baa laga dilaa, baabuur baa laga gubaa, laakiin ciidan dhan oo meel fadhiya kama yaacaan. Way jabeen. Soo baxa maydaan odhaa, been baad sheegaysaa. Waxay kaloo idhahdeen Garxajis baana dhabar jabiyey. Waa been, waa waxa weye waa pretext, meelaad ku baxdaan ma jirto. Waad jabteen, si xun baad u jabteen, habqan baad samayseen. Markaasuu intuu soo taagay Muuse Biixi iyo wasiirkiisii difaac iyo wasiiradii soo taagay, ciidamadii baan dib u soo saarnay. Beenaalayaal baad tihiin, dadkanaad waalaysaan, aad meesha ku haysataan, aad beenta u sheegayseen, kadaabiin. Waa la idin jabiyey, si xun baa la idin jabiyey oon dunida ka dhicin. Janankii ciidankiina haysta inama yarar baa intay soo qabteen dhirdhirbaaxay, saasay faragoorka bay u dhirbaaxayeen intay meel ku qabteen, inkastoo markii dambe si fiican u keeneen, waa dhirdhirbaaxayeen. Waxaan is idhi niyadda tilka bitilka.
Ninba waa markiis. Waa janankii soo tuurayay artilleryga ku soo ridayay dadka shicibka. Dagaal ma ahayne, way terrorize gareynayeen, waxay ula dhaqmayeen sida terrorismka. Dagaalku waa dagaalka caadiga ee naqaano soo baxayn dadku. God intay dabada la galeen bay artillery soo ridayeen. Waa terrorist way weeyaan, way terrorize gareynayeen. Waa sidii Muqdisho kale Shabaabku dee Shabaabka iyagaa create gareeyeen, dadkii cabsi ku abuurayeen, artillery ay ku soo ridayeen. Ninkii sidaa u ekaa, sidaa dadka u garaacayay bay soo qabteen, qaar kale soo qabteen. State bay u muuqdaan, dad dowladda. Dadkaa markay qabtaan meel bay geynayeen oo way hayeen, oo ilaa iminka way hayaan, oo meeshay ka yimaadeen bay iyo qorayeen. Ilaahay baa guul idin siiyey, waad guulaysateen, guul samaawiya ayaad hesheen. Overpower waa tu inaga weyn, waa tu ilaahiyana. Xaqiinnii baa dilaacay. Ummadda gardaraa lagu haystay halkan, gardaraa loo yimid, gardaraa guryihiinni iyo reerkiinni iyo carruurtiinna loo duqaynayo, gardarro ayaa looga saaray meeshaas, carruurtiinni oo qaxooti uga noqdeen. Cid alla cid uu ka yeelaymay Muuse Biixi, gaal iyo Muslim iyo Afrikaan iyo ku IGAD, cid walba, United Nation, cid walba way la hadashay. Aqbali mayno, aqbali mayno, uu diiday. Waa nigii ogaa waxaa ku dhacay. 2 saacadood baa laga saaray isagoo itaal daran. Garaadadu way la hadleen oo waxay: "War naga tag, dhiiggiina dooni mayne, naga tag. War dhiiggiina ma doonee, naga taga." Iyagoo dabada dhiig kule baxeen, iyagoo dabada ka dhiigaya ayaa lasoo qaqabtay, oo dhiiggii ay sheegayeen garaadadu leh, oo itaal daran oo jilicsan oo la jiidaya sida daayeerka ayaa laga qabtay, oo bahdilan oo kalsooma loo xidhay baa lasoo qabtay. Waad aragteen, kibirku waa kaas. Dhirbaaxa ku dhacday, waa dhirbaaxa, waa tufdud weliba tani ku dhacday. Dhirbaaxa ku dhacday ilaahiyana ayaa ku dhacday. Waad guulaysateen, guusha Allah idin siiyey, idinkuna ha ku kibrina oo cidna ha ku daynen, kibir ha ku daynen. Halkeenna iska jooga. Dhulkii Harti waad qabsateen, dhulkii Daarood waad qabsateen, meeshiinaa jooga, ha ku xadgudbina. Sidaa guusha Ilaahay idiin siiyey u mahadnaqa, Allihiina u mahadnaqa. Isagii isagoo cawlan buu u yeedhay labadii kalena reerkiisa ahaana way ag joogeen. Faysal baa lahaa: "Ciidan baan qaadanayaayo, hub baan qaadanaynaayo, waan tagay, waan soo labisan." Maxaad usoo labisan, Faysalow? Halkeed usoo labisan? Kuwii kaa weynaa baa socday, halkeed usoo labisan? Dee malaha diric baa soo xidhanaysa iyo xamuurado inaad ooydaa doonaysaa. Waxaan daawaday dumar Hargeysa iyo Burco ooyaya. Waxaan dumarkani maxay la ooyayaan? Waxaa lagu leeyahay dumarkani gaalka waxay Laascaanood bay u ooyayaan, oo waayo dhulkooday u haystaan. Waa brain washed, maskaxdoodana la maydhay. Waxaa laga buuxiyey inay dhulkan iyagu leeyihiin oo Soomaalina cadow u tahay. Cadowgeennii, cadowgii, cadowgii, dadkanba cadow bay u haystaan. Waa brain washed. Wax alla waxay la ooyayaan ma garanaysid. Waa dhul aan lahayn waxay u ooyayaan. Waa dad la isticmaalay oo la baabiiyey weeyaan madaxoodii. Reerkaa gartay waxaa la sheegayana waan u mahad celinaya ee Garxajis la yidhaahdo. Sharaf iyo karaamad baad mudantihiin. Waktigii xumaa ayaad guushii raacdeen, meesha fiican raacdeen. Idinkana guul baan idiin rajaynaynaa, waanu idin garab taagannahay, aad iyo aad baanu idin garab taagannahay. Idinkana guulaystaan leenahay. Idinkana raggii guushaa keenay, Harti, Daarood, meel kastoo dunida joogtaanba, kal iyo laab ayaan idin salaanaya, kal iyo laab, anigoo afkayga ku hadlaaya iyo afka beesha Ciise een ka soo jeedo ku hadlaaya. Waxaan idinku salaamayaa salaan jimlada oo intaasoo dhanba ka sudo iyo farxad aan lahayn kala joogsi baan ku jirnay shalay ilaa iyo xalay iyo ilaa saaka. Waan faraxsannahay, farxaddaana idinkaa noo keenay. Ilaahay khayr idin siiyo, khayr baan Ilaahay idinka rajaynayaa. Wax kastoo wanaagsan, dowlad fiican way muuqataa, dowladnimadu way idinka muuqataa, halkaa inaad ka sii wadaan. Aad baa idin salaamaya.